Ilaahay baa mahad iskale. Waxaana mahad u celinayaa Sahan TV oo maaragtay noogu imaatay magaalada Saaqa. Yaan 100% mahad u celinayaa. Anigu waxaa lii dhahaa Xasan Xuseen Sheekh Cabdullaahi. Waxaan maaragtay aan yahay madaxda magaaladan Saaqa Division, Balambala Sub County. Waxaan yahay nin beec mushtar ah oo maaragtay ka shaqeeyo xagga becsharada. Khaasatan hadda anigu waxaan leeyahay hudheel oo lodge leh oo conference leh. Magaciisana waxaa la dhahaa Saaqa Alxamdu Lodging and Boarding and Hall Hire Limited. Wuxuu ku yaalaa magaalada Saaqa dhexbartankeeda, wuxuuna saafgalayaa Balambala Subcounty odil oo maaragtay conference facility uu qabaa oo maaragtay dadka uu soo sexdaa, cuntaa loo kariyaa, waxyaalaha tababarka lagu bixiyaa oo maaragtay xagga hay'adaha odil iyo dowladda odil baa maaragtay ku samaystaan meeshan.
Waxaad iiga warantaa bal ganacsiga magaalada Saaqa.
Ganacsiga magaalada Saaqa, magaaladan ganacsigeeda saad u fiican yahay. Waxaa ka furan 34 ilaa 40 oo dukaame ah. Waxaa ka furan hudheela, waxaa ka furan loojima, waxaa ka furan ilaa maantiisoo meelaha biyaha laga dhaamiyo oo boqolee qaban. Waxaa ka furan waa hasha meesha maaragtay trucking water lagu sameeyo oo looga sameeyo Lagdera iyo Balambala subcounty odil areas oo meelaha abaaraha biyaha loo geeyo. Waxaa ka furan ilaa maantiisa waxay qabtaa magaaladan oo isbitaal weyn oo Saaqa Health Center la dhaho, iskuula oo ilaa 700 oo gabdhood ku jiraan oo Saaqa Girls Secondary School oo international school leh. Waxay qabtaa primary school oo fara badan oo wardkan uu qabaa oo ilaa 11 primary school suu qabaa oo wardkan Saaqa ward la dhaho. Wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo Kaasho ilaa iyo Dhadheeri meel la dhaho. Hadda becsharada saaid ay u fiican tahay, alxamdulilah. Waqtiga hadda aan joogno beera fara badan baan qabnaa, meelo caanaha lagu gado ayaan qabnaa, factoriyaan qabnaa oo maaragtay Balambala Camel Milk Producer and Cooperative Society Limited. Waxaan qabnaa.
Maxaad soo saartaan markaa, Xasan? Warshadaha maxay soo saaraan?
Waxay soo saaraan caanaha oo maaragtay caanaha laga hagaajinaya busudka iyo chocolate-ka ninaca oo caanaha geela laga hagaajinayo. Cilmigaas oo waxaa laga sameynaya yogurtka, waxaa laga sameynayaa yaanyadii iyada nafteeda waan hagaajinaa oo beeraha waan qabnaa, factory waan laga hagaajiyey. Inkastoo caawitaan fara badan oo nooga baahan nahay dowladda iyo hay'adaha dhaqaalaha geliyaan waddanka, donorska la dhaho, oon u baahannahay hor iyo habeenbo ina sacdiya.
Caanahan aad hagaajinaysaan ee warshadeeduba halkan ku taallo, xagee loo iibgeeyaa caanahaas?
Caanaha waxaa la geeyaa Gaarisa la geeyaa. Hadda waxaan maaragtay taxraar aan sameynaynaa value addition wax la dhaho. Heerka hadda aan joogno waxaa waaye caanihii say ku halaabin waa la bedelaya caanihii. Caanaha waxaa lagu bedelayaa busudka maaragtay oo loogu talagalay hadda aroosyaha iyo iskuulaha secondary aan geynaa iyo maaragtay orderka baan maaragtay order aan ku karinaa sida maaragtay caanihii ay u halaabin mar kale. Takhasuskan hadda aan qaracanaa maadaama aan maaragtay aan ka sugaano governor anaga Garissa County, Honorable Nadiif Jaamac, oon ka sugaano oo meeshan expansion noogu sameeyo oo waxyaalo badan uu noogu sameeyo aan ka sugaynay.
Waa gartay. Marka caanahan ma baagaraysaan?
Caanaha waa la pack gareeyaa. Ninka pack raba pack, ninka raba jeegna jeeg baan ku siinana, ninka jubad raba jubad. Hadda waxaan siinaa iskuulahan biil siinaa, magaalada biil qaata. Magaalada ilaa iyo waxaa ku nool 1700 oo qoys baa ku nool haddaan dhaho wardkan Saaqa oo macnaha hadda inta hadda waxa qaato intaas oo group baana ka faa'iiday ilaa iyo 70 group oo bilcaan iyo dhalinyaro iyo maaragtay curyaamiinta gurubyaha fara badan yaa maaragtay hoos imaataan warshada aan ku sheegano oo ka shaqeynayso xagga yaanyada iyo xagga hilibka iyo xagga caanaha oo ka shaqeynaya u kala dhisan oo qolada la dhihi Kaysab ay hagaajisay. Haddana project wuu dhamaaday. Haddana waxaan maaragtay phase two aan suganaa oo food security la dhaho oo ay bilaabeen. Waxaan kaloo ka sugaan intaasoo hay'ad oo Consult International koo la dhihi si fiican Waxaa soo soca ASDP oo qolo kale oo iyaka maanta oo WFP, waxyaalo badan, hay'ado badan ba ma aragtay caawitaan hadda noo imaadeen oon u malaynana ay naga saacideyn doonaan meelaha arrimaha hadda aan u baahannahay, especially xagga caanaha iyo yaanyada.
Yaanyada maxaad ku samaysaan iyada?
Yaanyada wallaahi hadda warshado mashiima naloo keenay. Mashiimihii maxaa la meel cooling machines bahalihi naloo keenay weli, laakiin looma keenin bahalihii maaragtay mashiin lagu soo saari lahaa oo loogu bedeli lahaa qiimaheeda oo laga dhigi lahaa yaanyada yaanya maaragtay pack laga dhigi lahaa. Weli hadda waan sugaanaa. Hadduu Ilaahay naga Ilaahay uu yirana, waa waqti dhow waxaan u malaynana maaragtay mashiimaha ay heli doono.
Haddii Allah idmo.
Haddii Ilaahay idmo.
Xasan, magaaladu waxay qabtaa wadda xumo ayaa jirtaa. Ma ka hadasheen arrintan jidadka magaalada?
Wallaahi arrintan idada arrin saaid wallaahi na dhibto waayey. Annaga muddo 7 bilood, 8 bilood baa ma aragtay iska dhaaf hataa yaa light la-aan ahayn, yaa jid la-aan nahay. Light la-aanta hadda waa laga baxay muddo dhow buu hadda MP-ga areada uu cawaaday, uu dhawaaqay, uu maaragtay baarlamaanka u geeyey, meelo badanna uu geeyey. Allaha khayr ha siiye, wuu noo soo sii daayey, wuu dagaaltamay oo hadda waan helnay oo MP-ga wuu dadaalay oo light waa la, laakiin jid xumadii saad bay noo haysaa. Jidka hadda jidasha u dhow oo maaragtay la isticmaali lahaa waa jidkan hoose. Jidka hoose amar gaarida ku rafaadsan yihiin, 20 20 maraan, meel la mari ma laho, gaarida hor iyo habeenba way rafaadsan yihiin. Jidkaa kore oo laameydana waa 98 kilomitr, midka hoose igaan qaadnana waa 56 kilomitr. Soo hataa fuelka isticmaalaso wallaahi billahi said uu badan yahay. Midda kale gaarida meesha way nooga jabeen, gaari badan baa nooga jabay, gaari cusubna fara badan baa nooga jabtay. Waxaan hadda codsi u dirsananaa MP-ga areada oo maaragtay Honorable Cabdi Shuuriye oo maaragtay degdeg nagu soo gaaro oo jidkan hoose degdeg nagula hagaajiyo. Ilaa Balish hadda way iska hagaagsan tahay, laakiin Balish ilaa Saaqa ilaa iyo Balanbala way halaabsan tahay. Waxaan ka baryaanaa Mheshimiwa Cabdi Shuuriye oo maaragtay indho fiican nagu soo fiiriyo, maadaama asaga uu mas'uul naga yahay oo maanta magaalada uu mas'uul ka yahay. Jid xumadaas saaid baa nooga cawaadana oo maaragtay noo soo gargaaro oo noo hagaajiyo jidkaan u baahannahay.